Jahanabo hore hore iyo af af u gal oo Alla ku cadaabay. Keyse aa lasoo qornaa, Keyse, Keyse kisi adiga Cali Uraygiyo magac nin aa lasoo qaadanaa. Markaas aniga la iigu rafarayaa commentigayga. Kwenda zaka orea ujinga yahow uraay. Kwenda zaka orea ujinga yahow uraay. Oo saasaa oo walaal, saasaa codkayga foolxumo badanaa. Waxaa tahay been hawaas, nacallaa hooyadaa ku yaale. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Alla waa khaniiskii qaatilka idanka ratiqaaj. War ma adigiya, ma adigiya candhaweyna Cali Uraayow? Noloshii aad ka dhacday ma hadda? Noloshii aad ka dhacday waa ogahay inaad noloshii ka dhacday, waa isoo gaartay warbixintaada walaal. Walaal, noloshii inaad ka dhacday waa ogahay walaal. Ninkii Kaysi Kintiri ah u bixiyaad ahayd, Allah haddaa xasuustay. Kaysi Kintirow, Kaysi Kintirow, inaa horta nolosha ka dhacday waa maqlay. Kaysi Kintirow, inaad waalida dhaqanta noqotay waa maqlay. Kaysi Kintirow, inaad madaxyada xiirato, dhalo jabta iskaga xiirto waan maqlay ee Kaysi Kintirow. Waxaan maqlay, Kaysi Kintirow, inaad xashiishka iyo qamriga isku jibiso waan maqlay. Kaysi Kintirow, Kaysi Kintirow, waxaan maqlay inay noloshii kuugu caarisaan maqlay. Kaysi Kintirow, inaad saqiirtay aan maqlay. Kaysi Kintirow, maxaa ka jiro? Adiga ma aha, adi ma aha Kaysi, waa Kaysi Kintir, Kaysi Kintir waay. Alla, laa ilaaha illa Allah. Alla, inti ogeeda ogeyd. Kaysi Kintiraa maanta isoo baaqday. Kaysi Kintiraa ma shoosha igu caynay, kabar qoraal igu caynaabe naan wuu soo noolaaday. Kaysi Kintir asigoo baaba'ay, noloshii ka dhacay oo maxaa la dhahaye, qamriga iyo xashiishka iyo buufinta Jarmalka dhuc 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 ku siinayo, dhalo jabtay madaxa iskaga xiirayo, noloshii baabac ka dhahayo, marna dhakhtar seexanayo, kasar baa layga helay, marna intaa layga helay, marna intaa layga helay. Allah, Isaaq uu cayni jiray iyo uqubadii Isaaq uu ka guran jiraa kusoo kala qaaday. Kaysi Kintirow, Kaysi Kintirow, uqubadii reesha Xisaaqaa ka gashay aa hoostaada fadhiisatay. Anaaba qolkayga wax kusoo qoranaya, eeyow saqiiray, eeyow saqiiray. Ma anaaba meeshayda wax kusoo qoranaya? Car wax soo qoree, maxaa u carartay? Car wax soo qor. Kaysi Kintirow, ka wada taabta madaxa, ka wada taabta. Kaysi Kintir, naagta keliya Kaysi Kintir kuu bixisaa ayaan naaneysta aan kuu bixiyey waatay kaa hari weysay, waatay kuugu dhegtay, waatay koola ahaan kuu qabsatay, waatay reesha Isxaaqna ay maxaa dhahaye qarxiyaan magacaas. Adeer macaan, naagta Kaysikintir kuugu dhejisay Nasro soo maaha? Naagta Kaysikintir kuu bixisay Nasr Nalka soo maaha? Qolkaygaa wax kusoo qoray, quruxdaydu i quuri waay pu qumay. Ha i cunin, ha i cunin, ha i cunin, ha i cunin. Naagtaan adeer macaan, naag aqli badan, fariida, kartile uu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay. Ma garanaysaa Kaysikintiroo waagi aan groupka WhatsAppka oo daaroodkii dhuqdhuqda ay iskula jiri jirnay, kala daaroode, daarood baan, daarood baan nahay, beenaale nahaabi ah. Ma xasuusataa idinkoo wiil ogaadeena oo ree Cabdille ah aad rabtaan inaad groupka ku cayseen, idinka hoos kacay oon dhahay laa, lama caynayo, anaa ina adeerkiisa ah, anaa naag Absamo ah. Adeer macaan, ninka Ogaadeen meesha uu ka maqan yahay anaa joogo oo idin soo qarxiyey, waa ii daba dhigatay. Maxaa iga qaaday? Waa kanaa, fiiri, boqortooyo gabar jid waa fiiri, balsaa weekaa. Kaysikintirow, adaaba aniga kol meesheeda wax kusoo qoray, anaaba meeshayda waxa kusoo qoray miya? Kaysikintir, kintirkaa intaa kula eg intaa, markaas aniga waxay igu soo qorqoray miya? Dayuusyow, Absamaha nool waayaa tiri naagtaan. Ma xasuustaa horta markaad daysa waryaa? Naagta wax lama hoos dhigi karo. Naagtan waa Absamaha nool ee dhaqaaqa waay. Naagtan waa naag fariidadoo aqli badan, karti badan.
Naagtaa dhihi jirta ahaan qaniis aan laga qaniisaneenoo abaloolo ah, ilmo xaaraankiyow. Haddaada ilmo xaaraan ahayn, sheekh iyo shariif maada cayseen. Sheekh iyo shariif, culumo iyo caamo, bartaas ma aada fadhiseen. Haddaada walad xalaala aad tahay, hooyadaana jareeraa qabo, nin jareer Soomaaliya hooyadaana qabo. Markaas aflaad sac reesha cayni jirtay. Hay, hooyada nin jareer ah oo maxaa dhahay, reer Shabeellaha waa dadka ugu quruxda badan la jareer marka la dhaho. Mashuunguli hooyadaa qabo, mashuunguli. Hay, hooyadaa walaal mashuunguli qabo. Markaasa 24 sac aa reesha Isxaaq oo British oo asal nasab ah, asal nasab ah oo British, reesha Isxaaq aad u fadhin jirtay 90-ka oo culimo iyo caamo leh. Markaasaa noloshii lagaa riday, noloshiyaa baaba kaa noqotay. Markaasaa qamri ku miismiisaysaa, maxaa la dhahay, Jarmalka. Maxaa qolkayga ku keenay? Qolkayga qolka nabaddaa la dhahay, diyuusiyow eyga. Maxaa ku keenay qolka nabadda? Maxaa ku keenay qolka quruxda? Maxaa ku keenay qolka dawada? Maxaa ku keenay qolka qosolka iyo qaraaxada? Maxaa ku keenay qolka qisada? Maxaa ku keenay dayuusyow? Dayuus adigoo kaleeto gabdhahay soo dhaawaceen bartaan ku sheekaysto oo maxaa la dhahay, ku nafiso oo aan dhahnaa naabal ka waran wixii qurunka ahay ee waagii ku soo maray, khamriistihii ku siray ka waran, war doqonkii ku siray ka waran, war gudaafadii meelaha aan ka soo qaadno soo dayactirnay ka waran. Waxaasa walaal meelaha meeshan ku sheegnaa annaga. Hay, waa oroday naa walaalkan yaa waay? Ma ku soo walaal, kuma soo qabanayo. Khadiijo ninkeedii wuu egya. Abti ii soo celi, abti ii soo celi. Social media ma ku soo noqday? Qumayo ka tuur qoftana la geey. Wallaahi bila waxaan maqli jiray intuu riix qaba hadlin raaxa qabaa hadlo. Adeer macan, aniga anaa isdifaacayo. Aniga fiiri, ina adeer i difaaca TikTok iima joogo, ina adeer i jecel TikTok iima joogo, laakiin asxaab i jecelaan leeyahay. Aniga fiiri, nin maanta ina adeerkay ah oo shafka intuu ii garaacdo oo kii ii dhaha gafuurka jibinaya, ani social media iima joogo, runtaa kuu sheegaya. Laakiin waxaan leeyahay, mataqaanaa, asxaab baan leeyahay oo qabiil kasta Hawiye iyo Daarood ah oo walaalnimo iyo gabarnimo igu jeclaato dusha igu ridataa haystaani. Ya kuba aniga dad iigu xigo anaa iga soo ballaariyaan oo ii caayaan oo ii aflagaadeeyaan. Daraata waxaa dhacay idiin sheegaya, Alla idima tusi karo, idima tusi karo. Fiiriya, aniga inaa xaragoodo waan jecelahay, inaa Ilaahay subxaana watacaala ka baqana waan jecelahay. Fiiriya, waxyaabo aniga Ilaahay subxaana watacaala aan kaga baqay, qoortaydaas inay qaawnaato, dhagahaygaas la arko, maxaa la dhahay, timahaygaas la arko, Ilaahay jalla wacalaa ayaan ooga baqay. Ilaahay baan ka cabsaday. Maalinta la qaawan yahay oo la qatan yahay mujtamac, war qofkaan ma soo qabta, qofkaan yaa waaye? No, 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 ma soo qabanayo. Muudaa saaraya, igu soo celcelina, igu soo celcelina, igu soo celcelinaya. Fiiriya, waxaa la sameeyey, asxaabay, aa idinka dabageeyo video. Ma aragteen cabitaanka aan xayeysiinayo online? Ma aragteen xulbadda iyo xabad sawdada iyo maxaa la dhahaye, timirtii isku qasta aan leeyahay? Ma aragtay oo gabar walba iyo sisinta gurigaaga isku baaniyo isku naaxi aan ku leeyahay? Gabadha xasaasiyad qabtayay taabanin. Haddaba waa idiin sheegay, gabadha sisinta xasaasiyad ku ahay ha taaban, gabadha xulbadda xasaasiyad ku ahay ha taaban, xabad sawdada ha iska badin. Haddaba waa kuu sheegay, xabad sawdadana ha iska badin, mirimiraha ah aan leeyahay. Ma aragteen? Ma soo daawateen? Ii jawaaba bal horta, ma la.